Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno, anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idin soo gaadhsiinaya. Taariikhda miiraadigu waa 16-ka bisha Februari 2026-ka. Qodobada aynu ku soo qaadan doonno barnaamijkan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay ceelkii ugu horreeyey ee shidaal in ay wakhtiganaynu ku guda jirno bilaabi doonaan. Sidoo kale reer Laascaanood, kaymaha iyo buuraleyda u dhow magaalada Laascaanood waxaa laga baadhayaa gumucyada aan qarxin iyo haraadigii dagaalada. Sidoo kale galbeedka Somaliland waxaa jirta dagaal beela u dhaxeeya oo haddeer xiisadihiisu si xooggan u kacsan yihiin iyo Somaliland halkee ayay ka abbaari doontaa? Qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa barnaamijka, idinkuna dhinaca commentiga ayaa aragtidiina kaga soo dhiiban doontaa. Haddii aynu ku bilowno, cod dheer waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay isagoo bulshada uu ku matelo madaxweyne u sheegaya in ay bilahan ay ku guda jiraan bilaabi doonaan ceelkii ugu horreeyey shidaal ee Soomaaliya yeelato. Khayraadka Soomaaliya cidda gacanta dhammaanteedba uu geliyey oo Turkiga ah ayaa bilaabi doonta sida aynu ku qiimayn karno, balse waxaynu dhegaysanaynaa codkan uuna soo gaadhsiiyey.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay lagu mannaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso.
Waayahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo sheegay bilaha soo socda in uu shidaalka bilaabi doono ceelkii ugu horreeyey, taasoo aynu odhan karno waxaa bilaabaysaa dowladda Turkiga oo khayraadkii Soomaaliya gebi ahaanba uu gacanta u geliyey. Waxaynu odhan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud marka hore xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay oo haddeer lagu sheego inuu boqortooye u beddelayba, xillima ayaa dhaydkeedu ku eegyahay? Marka hore Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood baa u harsan. Labadaa bilood ceel shidaal ma ku qodaya? Taasi waa su'aalahaan idin soo hordhigay ee jawaabteeda idinkoo aa bixin doontaa haddaad tihiin Soomaalida afkan ku hadashaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay ceelka shidaale ugu horreeya inuu bilaabi doono. Haddaba shidaalka kabadda iyo kaberiga dhammaan waxa lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Dowladda Turkigu iskama iman shidaalkan, iskamay qiimayn oo iskama qandaraasan. Waxaa jirta lacago lagaga qaaday ummaddii lacagta lahaydna aan la gaadhsiin si kastoo ay ahaataba, waxna loogu qaban. Lacag trilyan ku dhow ayaa Turkiga lagaga iibiyey waddanka Soomaaliya. Ma aha shidaalo keliya, baddii iyo maamulkeedii, eerboodadii iyo maamulkeedii, ciidanka iyo maamulkiisii, xarumaha gantaallada roketka laga tuurayo ee uu Turkigu ku sheegay in dayax gamceedda uu ka diri doono oo xarunta dayax gamceeddada ay noqon doonto, taasoo isu beddeshay haddeer meel gantaallada balastiga laga tijaabin doono iyo kuwa cirka loo tuurayo. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta shidaalkii berriga, baasiinkii Turkiga in lagu wareejiyey. Waxaa jirta Soomaaliya marka laga yimaado qiimaynta 2027-ka la doonayo in ay lagu qiimeeyo, waxaynu eegaynaa Turki maxaa lacag laga qaaday. Waxaan oo dhan ta ugu meesha ugu yar xaquuqalin baa laga qaada Turki. Maanta Soomaaliya isagaa si dadban u xukuma, khayraadkeedana isaga ayaa mas-uul ka ah.
Ciidankan tababarka la siiyo, harimacadka gorgorka ah, waxan oo dhan waa ciidan isagu tababartay. Ciidan haddaad sidiisaba maqashayna, nin mushaharka siiya bay amarkana ka qaata. Waxaan la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud weli dad wuxuu uga sheekeeyaa shidaalka ku jira Soomaaliya waan soo saaray. Shidaalkaas sida la sheegay 5% ayay horta Soomaaliya ku yeelanaysa, waxaana 95%-tii kala qaatay lacagtoodii Xasan Sheekh Maxamuud oo hal maalin isagu dee hal bil ku qaatayba. Haddaba waxa weeye shirkii Midowda Afrika ee Etoobiya ka dhacay, sida ogeydeen, ciddii ogeyd baa ogeydeen, Qaramada Midoobay xubnihii ku matalayay ee ka joogay Midowda Afrika waxaa loo weydiinayay qaadhaan lacageed oo xukuumadda Soomaaliya ciidankeeda la siiyo ama ilaaladeeda iyo ammaankeeda ku baxda ayaa looga dhex dawarayay. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka iyo hadafka uu isagu leeyahay waa mid shakhsiyana. Ninka maanta riyadan ku sii noola anaaba la yaababa, sababta annaga nama khuseeyo, laakiin waxaan la yaabanahay dadkii dulmanayaasha ahaa oo iyagu doodayaba. Hadda waa dulmanihiiba isagu doodayaba. Waxaynu qiimayn karnaa Soomaaliya maxay noqon kartaa 2027-ka, iyada doorashadan iyo howlahan uu sheegayay cod iyo qof halkaa iska dhig. 27-ka waxaa lagu qiimeeyey Soomaaliya inay noqon karto isjeedo mid walba dowlad gacanta ku hayso, kuwo ka midana haddaabay dee ku hayaan. Santarkan maanta Muqdisho la yidhaahay Xasan Sheekh Maxamuud xukumana waa kala diris, isagu si ku meel gaada ayuu meesha usii jooga, laakiin ajandaha kuma jirto dowlad center government ahoo sii shaqayn doonta. Waxaa jirta local baa loo ogol yahay, dushana waa laga xukumi doonaa, ciddii doontaaba ha xukuntee, waa loogu talagalay. Taasina waa arki doontaan, hortiina iman doontaa. Waayahay, waxaa jira maanta Somaliland iyo Soomaaliya maxaa iskaga xidhan? Dadka qaar badanoo iminka miyirsada ole Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kala diraya oo Soomaalida kala diraye, muxuu isugu keeni? Taasi waxa weeye qofka maanta ku baraarugay isagu ha isla yaabo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya isu keenadayo tii wada joogtay ee loo dhiibay ayaan maanta loogu imanaya dal iyo dad. Waxaase kaloo qorshaha ku jirtaa tan uu joogo inaan cid uga dambayn, waa ku talagal isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelaba. Arrimahaas waa arrimahay hore u qorsheeyeen oo ay tahay sababta Ismaaciil Cumar Geelaba 27 sano wax ka badan ku jooga Jabuuti, cidina aanay la hadli karin. Walaa Puntland baan isaga wax ka gelin Xasan Sheekh Maxamuud haddii tegaysiyo hadday joogto, walaa Jubbaland baan wax ka gelin. Isagu Muqdisho inuu boqortooye ka dhigo waa ku talagalka rasmiga ah iyo ujeedkiisa iyo hadafkiisa, ganacsigiisana ku meel marsaday iyo lacagtiisan balaayiinkaa la sheegayo. Waayahay, waynu ku dheeraanay xaggaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaynu ka nimaadna, Turkigu weligii intuu dowladba ahaa meeluu shidaal ka soo saaray hore miyaa u maqasheen? Baadhistii ugu horreysay Somaliland wakhtigii xukuumadda Siilaanyo Somaliland buu ka howlgalaa. Soomaaliya shalay toole ayaa heshiis kala tegey, laakiin Somaliland shirkad ka mida iyo shirkad Ingiriisku leeyahay ayaa si wada jir waxay baadhis uga sameeyeen shidaal Somaliland. Somaliland qaybta waqooyiga waxay u daboolan tahay Maraykankii oo 84-kii baadhay, balse laakiin waxaa jirta ilaa Laascaanood ilaa Togdheer inta ka dhexaysa sahanka shidaalku iyo ilaa Oodweyne inuu Turkigu ka qayb qaata. Wakhti aan fogeyn si toosaba looga diraya. Sababtu tahay ceelka Holhol ee Laascaanood ku jira ayaa xataa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa isugu soo miidaamiyey sabab u ahaa. Wuxuu ku jiraa meelaha Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u saxeexay lacagta kaga qaata. Taa halkaasay kaga imanayna. Reer Laascaanood maanta laylis baa loo dira. Xasan Sheekh Maxamuud mashruuca ugu weyn ee uu siiyey ama shaqa abuurku waxay ahayd buurahaasoo dhan mara, waxa soo ururisaan gumucyadii aan qarxin. Gumucyadii way soo ururiyeen. Waa la ogyahay meesha in dagaal ka dhacay.
Rasaastani toodii iyo tii ciidankii Somaliland labadaba way leedahay. In la ururiyaa waa muhiim, laakiin mashruucyadu uu idiin ballan qaaday iyo magacuu idiin bixiyey inuu dafiray horta moogti inuu dafiray oo si caddaan uu yidhi anigu Somaliland waa Somaliland, wadahadalla waa ka ogola, ma og tahay? Haddiiba uu oggolaado, maxaa idinku yeelaysaan? Somaliland iyo Soomaaliya dana badan oo iskaga xidhan way jiraan, waanay wada hadli karaan iyagoo danaha labada dowladood laga wada hadlayo. Ma aha in colaad lagu sii jirayo, laakiin idinku Xasan Sheekh Maxamuud si toosa buu tolkiina idinka dhex saaray, Somalilandna idinka dhex saaray. Puntland oo dagaalka ugu weynee Laascaanood Somaliland kaga baxday soo qaadayna maanta gacanta waxba uguma jiraan, garaadkii baa ku hadhay. Waddada bannaan ee ay idinku bannaysateen waa tee horta? Bal su'aalaha isweydiiye, rasaastana inoo ururiye. Barnaamijka gebi ahaan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dhinacan iyo galbeedka Somaliland waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca beelaha degan dagaallo dhex maraya. Wasiirka arrimaha guduhu muddo badan ayuu ka shaqaynayay iyo wafdi kale uu hogaaminayay, wasiiro iyo saraakiilba leh. Ugu dambayn maalintii ay ka yimaadeen waxaa bilowday dagaalkii. Marka hore horta dagaalka iyo nabadgelyada labadaba ninka deegaanka iskale hunbaa khusaysaa. Nabadgelyo ninkii lahaa uu diidan yahay cidi kuma soo dabaali karto. Dagaal waxa qaadi kara waa ninka gurigaa iska leh, waxaana heshiis ka ogolay waa ninka gurigaa iska leh. Sabaroon iyo Ciise haddaanay iyagu nabadgelyada rabin, dee gacan dowladeed in wax lagaga qabtaana suuragal noqon mayso. Laakiin cadowgiinna waa inaa idinku aragtaan. Taana halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Sababtu tahay dadka Somaliland deegaankeeda iska lehi ma diidana nabadgelyo, dagaal lama wadaan. Saacaddii uu ka soo dhaqaaqay Cabdalla Sandheere, xabadda ugu horreysay ciddii riday xaggee ka timi? Se hubkan darandooriga u dhaca xaggee laga keenay? Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama.